Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale oo cusub. Aniga walaashiin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 1920kii bay sheekadan cajiibkii ka dhacday dalkaasi Masar, Qaahira. Reer Masar dee intaasoo qarniba adduunka kasii horeeyaane, taniyo 1920kii, 1800 iyo 1500 iyo alwaaxyadii xataa sheekooyin khatar oo la yaab leh ka dhici jiray. Sheekadan waxay ka mid tahay markaa sheekooyinka xiisaha badan ee dalkaasi Masar ka dhacay labaatameeyadii. Waxaa ku noolaan jiray Qaahira nin la yidhaahdo Cali Baasha, nin oo ahaa nin ganacsada, hanti badan, dowladda ku jira. Baasha la odhanaya dee, yacni waqtigaas dadka madaxda Baasha iyo Beeg iyo waxbaa la dhihi jiray, Baasha ayuu ahaa. Ninkan la yidhahdo Cali Baasha wuxuu lahaa laba xaas. Xaaskiisa weyn waxay dhashay laba gabdhood, Naslihaan gabadh la yidhaahdo iyo Suusu. Suusu baa weyn, Naslihaan baa yareyd. Xaas kale ayuu qabay markuu ciyaal kaloo yararoo badan u dhashay. Gabadhan la yidhaahdo Suusu waxoogaa cuqdad bay ka qaaday markay aragtay hooyadeed in lala guursaday, oo labada gabdhood iyagoo waaweyn oo caqlilada wax kala garanay, dhowr iyo toban jiro meelahaas iyagoo ah, buu aabbuhu guursaday xaaskiisa labaad.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududeysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo imika la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafadda Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid. Suusu marka waxay la maseyrtay hooyadeed, way xanaaqsanaan jirtay, yani markasta waxay muujin jirtay cabasho inayna ku faraxsanayn in hooyadeed lala guursaday, aabaheed gurigaa kaluu aadayay, ciyaalkan kaluu dhalay, waxaan inayna ku faraxsanayn sibay ay markasta way yara maseyrsaneen. Almuhim, hooyadeed bay la maseyrtay gabadha weyne. Gabadha Suuseed markay soo weynaatay, ay soo gaadhay ilaa 19, 20 meelahaas, gabadh qurux badan bahayd, aada u qurux badan. Aabbahana waa aabba madaxa, gurigiisa dad madaxa imaanaya, dad hantiilayaala, ganacsadayaal baa imaanaya mar walba. Dadkan guriga imaanaya qaar ka mid a gabadhan dee quruxda badan waxay weydiisan jireen aabaheed. Ninku markuu gabadhiisa weydiista, aabbahan uu yidhahdo, "Waxaan kaa rabaa gabadhaada Cali Baasha," wuxuu odhan jiray, "Gabadheeda la soo sheekayso, la soo heshii. Haddii aad la sheekaysatod la heshiiso, waa okay, waan ku siinayaa." Gabadhiibu ninkii is yirahdaa la sheekayso. Suusu waxay tirahdaa marka, "Soo dhawow, maanigaadi rabtaa? Miyaad inaad guursataa doonaysaa? Anugu waxaan kasoo jeeda dad wanaagsan, aabahay wuu fiican yahay, hooyaday way fiican tahay, anugu waxaan ahay quruxley." Ammaan bay iska badisaa, wayna qurux badan tahayba bilaa ammaan. Laakiin waxay tirahdaa, "Anigu ma doonayo inaan guursado nin xaas qaba, lagama yaabo inaan guursado nin nagle." Haye, maxaa xala? Xaaskaaga iska soo fur, markaasaan isguursanaynaa. Ninkii koowaad xaaskiisu iska soo furay. Xaaskiisii markuu iska soo furay, uu aabihii u yimid, ay aabihiina dee ay cudurdaar uga dhigtay, "Anigu ma rabo nin xaas leh." Uu ninkii iyadii ay heshiiyeen oo xaaskii iska soo furay uu yimid buu wuxuu: "Xaaskayga waan soo furay. Waxaa tahay gabadhii uu dhalay mudanahu, waxaa tahay gabadh qurux badan." Aabaheedna dee waa nin dowladda ku jiro, qofku wuxuu isleeyahay xil iyo waxbuu kuu sahliyo, shaquu ku siino, waa nin ganacsado oo hantilo, hantidaas waxaasa laga soo agdhawaanaya. Unbay waxay leedahay gabadhu marka, "Ma doonayo anigu inaan guursado ninkan, maba doonayo inaan ku guursado," ku tarto ninkii koowaad. Sabab dee waxay tiri, "Nin xaaskiisii soo furay inaan guursado kuma qasbani, waan kasoo fikirayaa." Maya, guurkaaga maba rabiba. Ugu dambeyn ninkii markuu xanaaqay uu iswaalwaalo yidhi, "Gabadhan maxay tahay beenaleyda? Waa khaa'imad, ballantii bay igaga baxday. Waxay igu tiri xaaskaaga iska soo fur, xaaskii markaan iska furana way i diidan tahay." Dee dadkii o dhan isagan bay la yaabeen oo lagu yidhahdo, "Gabadhan yar hadday ku tiri xaaskaaga iska soo fur, xaaskaaga isaga furtay? Adaa xaaskaaga dadanahaaga isaga furay." Dee ha i yeeshaa, i guursatay, iyadaa igu tiri xaaskaaga iska soo furay. Maya, waxay tiri, "Anigu ma rabo nin xaaskiisa iska soo furay." Inta la yidhi iska soo furaya mama rabo, sababtoo berri gabadh kaluu jeclaani, kadibna waxay dhihi xaaskaaga iska soo fur, anna wuu i furay, waxaa tahay doqon oo ahbalan, waxba kala garanayn. Ninkii koobaad reerkiisa sidii bay kaga dumisay. Nin kale haddana barani. Midda kale, gabadhayna waxay kas u barataa oo la sheekaysataa oo la hadashaa u nimanka xaasas kale ee ageka aabaheedoo kale jira ama wax yar ka yar, laakiin xaasas kale reeraha leh. Ninkii markay sheekaystaan oo jacayl ku abuurtay, guur intuu usoo bandhigtay, wax walba ka aqbasho, nihaayada ugu dambeysa marka laysla gaadho bay tirahdaa, "Xaaskaaga iska fur." Wuxuu yidhahdaa, "Waayahay."
Gabadhan maadaama nin madaxii dhalay oo hantile, iyaduna ay qurux badan tahay, malaha waxay isleeyihiin odaygan aad sodog aad ka dhigatid iyo wax noocaasa. Ninkii xaaskiisiibuu furaa, haddana waxay tirahdaa, "May, guurkaaga waan ka baxay." Sagaal nin hadda waa sagaal nin bay xaasaskoodii ka furtay gabadhii. Markii dambe waa la fahmay, waxaa la yidhi gabadhan waxay cuqdad ka qaaday hooyadeed in lala guursaday. Waxay marka cuqdad u qabtaa nimanka xaasaska leh oo dhan ee doonaya inay xaas labaad guursadaan. Ninkii waxay leedahay, "Xaaska labaad baan kuu noqonaya, waa diyaar, wax walba waa diyaar, waa diyaar." See u leedahay bay dhihi, "Xaaskaaga iska fur." Xaaskii markuu furan waxay leedahay, "Maanaan kuuri xaaskaaga iska fur? Haddaan kuuri maad iska kay maqlaysaa?" Dee maya, anigu ma rabo nin xaaskiisa soo furay. Aabihii, aabaheed, hooyadeed, dadkii dhan waa la wada fahmay. Gabadhii waa la canaantay, waa lagu qayliyey. Waxaa la yidhi, "Nimankan aad xaasaskooda ka furaysay, reerahan aad duminaysid, jooji. Kharaabatul biyuut, kharaabatul biyuuddii adduunka ugu weyneed baad noqotay." Waxay odhan jirtay marka markii dambe, "Waayahay, waan iska dhaafayaa." Midda kale, dadkii dee hadalkii zaaid buu ugu dhex faafay dadkii gurigan odayga imaan jiray, dadka hantiilayaasha ahaa, ragga ganacsadayaasha ahaa, kuwii shaqaalaha, cid kasta wuu ku faafay gabadhan inay ugaadhsato, go-aankeedu yahay uu nimanka xaasas kale ee doonaya inay xaas kale guursadaan inay ka furto xaaskooda koowaad oo reerkeeda ka dumiso. Aabaheed wuu canaantay, wuu waaniyey, hooyadeed baa canaanatay. Aabihii hooyadii dee gabadh yartaa zaaid bay u jecel yihiin, way u koolkooliyaanoo waa dee gabadh yar reer ugu weyn oo aabaheed iyo hooyadeedna ay hanti leeyihiin oo dalac iyo dalaalka laga badiyey. Gabadhii markii dambe waxay tiri, "Waayahay, waan iska dhaafaya waxaan nimankan xaasas kale iyo waxaanaan kala furfuray, waan iska daynaya, guur caadi aan guursanaya." Nin la dhahdo Bulbul oo laftirkiisu xaas leh, gabadh qaba oo laakiin yar, iyada aan aad uga weyneyn, markaas da'diisu dee ay aabaheed ka yar, aad uga yar, dee aduu ilaa dhowr iyo 30 sano meelahaas jir bay isjeclaadeen. Si caadiyay kaa u jeclaatay, marka may rabin inay reerkiisa ka dumiso. Isagana wuxuu ku yiri, "Waan ku jeclahay." Way isla sheekaysteen, mudday sheekaysanayeen. Muddo markay sheekaysanayaan, ninkii baa waxay aragtay ninkani inuu rabo un gabadhan inuu xidhiir la lahaado, laakiin waan ku guursanayaa iyo waan ku soo doonanay waxba inuuna odhanayn. Aabaheed buu nin weydiistay marka dhalinyaro ah oo reer lahayn, laakiin dadkan dee mujtamaca sarsare, dadka oo muxuu ahaa dabaqadaha sare ku nool ah. Aabaheed wuxuu ula yimid ninkii gabadhiisii, wuxuu ku yiri, "Ninkan aan doonaya inaan ku siiyo." Bulbulkii bay u tagtay, waxay tiri, "Nin noocaas noocaas ay soo doontay, aabahay nin buu rabaa inuu isiiyo, ninkaasi midda kale xaas male, awal nimanka xaas buu leeyahay iyo xaas buu furay, waxbaan ku diidi jiray." Dee wuxuu yiri, "Ha ku guursado, waa caadi." Dee waxay tiri, "Waa caadi, see ku tahay caadi? Aniga aadis waa inaga isjecleen, jacaylkii inaga dhexeeyey aaway?" Dee wuxuu yiri, "Anigu jacayl baa inaga dhexeeyo, run bay ahayde, laakiin anugu inaan ku guursadaba ma rabo. Kaliya waan ku jeclahay, waxaan rabaa un jacayl bas inuu inaga dhexeeyo iyo xidhiidh. Guur ma rabtid?" Maya, wuxuu yiri, "Guur ma rabo." Gabadhii way xanaaqday, ninkii bay iska aqbashay, ninkii baa loo guuriyey. Ninkii markuu sidaa u guursaday kadib, Bulbulkii wuxuu damcay gabadhii oo reerle inuu weli xidhiidh la sii lahaado. Wuxuu odhan jiray, "Mararka qaar waa inaynu is aragnaa, mararka qaar iyo imo, xidhiidhkeennu sidiisiibuu inoo ahaanayaa. Guurkana dee waa caadi, adoo reerle waa inaan xidhiidh lahaanaa." Gabadhii muddo markay reer leedahay, wax yar ah, dhowr bilood ilaa 4 bilood, ninkii qabay uu ka shakiyey gabadhan inay wax qaldayso, wax ka qaldan yahay, gabadhaan wanaagsanayn inay tahay. Ninkii dabagal buu ku sameeyey, wuxuu ogaaday gabadhan inay khaa'imo tahay oo khaa'imayso. Ninkii wuxuu yiri, odaygii wuxuu ku yiri, "Gabadhaada waan kuu furayaa oo gabadhaada waa khaa'imad oo cadaymahaasaan ku haya." Oo gabadhii wuu ceebeeyey. Gabadhii aabaheedii, hooyadeedii, awowgeedii, reerkii dhannaay waxbay baashaa yihiin lalahaa baa fadeexatal caalamiin ay ku dhacday. Gabadhayda ninkii wuu furay. Aabihii dee wuu ceeboobay, hooyadii way ceebowday, gabadhii waa la dilay, guri baa lagu xidhay, waa la ciqaabay. Waxaa la waad la ceebaysay, awalna islaamkaad kala furaysay, nimankii naagaha isqabo dhan baad kala furayso. Sagaal nin bay naagahoodii ka furtay. Nin walba intay ku tiraahda, "Iska fur xaaskaaga," unbu markuu furana ay ku tiraahdaa, "Anigu kuma jiro baddaas, waan kasoo fikirayaa, sug, xaaskaagii ma soo furtay? Sug bal." "Maya, guurkaaga maba rababa." Maxaa dhacay? Dee waxaa laga yaabaa berri ka maalin inaad anigana i furtid. Intay gabadh kugu tiraahdo, "Odaygaaga xaaskaaga iska soo fur." Adu nimankii qac bay ka yeersiisay gabadhii. Waxay maraad nimankii naagaha isqabo kala furtid oo nimanka naagaha qaba shukaansatid si aad naagahooda uga furtid, iyo maraad adoo reerle edeb darriya akhlaaq xumo samaysid. Odaygii dee waa ka ceeboobay, yidhi, "Gabadhii kaw baan ka siinayaa." Hooyadii baa ka sasabtoo gabadhii qol ku xidhay. Muddo odaygii u dhaardhaaran jiru, dhihi jiray, "Gabadha kaw baan ka siinaya." Adu hooyadii baa say u maslaxaysay, u maslaxaysay bay iska dayso. Waxay aabbihii ku tiri, "Horta wax hubi, ileen ninkaa sheekadan soo faafiyey, ninkaa suuqa soo geliyey, ma hal dhinacun ma aha in la iska aamino. Gabadhaada wareyso bal." Gabadhaan wareysano. Gabadhi waxay tiri, "Ninkan waxaan u sheegaya waa been, waxba kama jiro, wuxuu ogaaday inaanan rabin. Waxaan ku iri kuma rabo ee iska kay fur." Dadka hadday isfahmi waayaan, in la isku buuqo, in la isqabsado, maxkamad in la isgeeyo, waxaas ma fiicna. Dee hantiilayaal baan nahay. Dadka hantiilayaashii ma qaylo badna, ma muran badna, isma qabsadaan, isma dagaalaan, isma daba jiqjiqaan. Hadday isfahmaanna way isfahmeen, hadday isfahmi waayana si yaroo tartiibay u kala baxaan.
Aan kala baxna markaan ku idhi, uu ogaaday inaana rabin buu dacaayadan ii alifay, laakiin dacaayadu u alifay ninku mahe, waa run gabadhu inay khaa'imo tahay. Gabadhii sumcadeedii dhulkay gashay. Marka cid soo doonanaysa iyo cid la hadlaysa iyo cid la sheekaysanaysa midna ma jirto. Gurigii bay iska joogi jirtay. Gabadhii walaasheeda ka yareed ahayd Naslihaan waa la guursaday. Iyadii gurigii bay cabaar iska joogtay. Marba way labisataa, xafladahay aadaa, dhalinyaro badan, asxaabo rag iyo wiilal isugu jira bay samaysaday oo ninkii Bulbul ahaana uu ku jiro. Ninkan la idhahdo Bulbul, Bulbul waa lagu dalacsiiyaayoo dhalinyaradan asxaabtiisii dadkan unbaa bixiyay. Magaciisa Nabiil baa la idhahdaa saxda ah. Dhalinyaro waxay samaysatay marka koox ah oo dalxiisyada isla aadaan, oy xafladaha isla aadaan, oy hameenkii isla dhafraan, oy meelaha isla wareegaan, oo rag iyo wiilal, gabdho iyo wiilalba isugu jira, oo Bulbulkiina uu ku jiro. Gabadhii xafladihii iyadoo iskaga jirto, maalina habeenkiina saqbarhkii timaada, maalinkiina 40-ka saac soo wareegta, marna hurda, marna nolol yaroo dee iskaga jirta si iyadu rabtay ah, baa aabaheed wuxuu ka fikiray nin shaqaalihiisa ka mida, dadka odaygan u shaqeeya, nin Cabdisamad la yidhaahdo baa ka mida, oo nin weyna, reerle, shan caruura dhalay, oo xaasle, gabadh Saynab la yidhaahdo qaba, oo nin dee iska miskiin oo mushahar yar qaato, shaqaalaha shaqaale hoosaadka ah ku jira. Ninkii unba odaygii ka miskiinnimadiisa iyo daacadnimadiisa iyo ninka fiicnidiisa unba odaygii ka helay. Wuxuu yidhi, ninkanan dhahayaa waan ku dalacsiin, darajada big baan, biiga la yidhahdo hebel big baan ku gaadhsiin, mushaharkaa laguu dalici, xil baa laguu dhiibi, gabadhaydana waan kuu guurin. Dee maba diidayba haddaan saa is idhaahdo inuu diido maba dhici kartaba. Nin buu u diray marka odayga gacanyarayaashiisii ka mida. Wuxuu ihi, ninkaas Cabdisamed intaad u tagtid waxaad ku tiradaa odaygu wuxuu ku yidhi Cali Baasha aan ku dalacsiiyo, xil aan ku siiyo, mushahar heer sare ahna aan ku siiyo, shaqo meel sare ahna aan kuu dhiibo, dee aan gabadhaydana ku siiyo, ka war. Gabadhana wuu yaqaanaa, dee wuu garanayaa Suusu. Suusu waa quruxleyda adduunka, wuu arkayo, wuu odaygani markasta wuu arkaa Suusu. Odaygii dee waa ka yaabay, yiri, yaa macnaha Suusu la isiinaya oo xilkaa la isiinaya oo mushahar intaas la isiinaya oo la idalacsiinaya, markaasa gabadhan la iigu daraya. Talow danta la iga leeyahay maxay tahay? In lacag la isiiyo oo shaqo la isiiyo oo gabadhna la isiiyo weliba, talow danta la iga leeyahay maxay tahay? Wuxuu yiri, waan aqbalay. Haddana wuxuu yirahdaa, sugbal alla xaaskaygii. Xaaskiisa markaa Saynab 25 sane isqabaan, dee way isla soo weynaadeen oo isla soo gaboobeen. Wuxuu yiri, xaaskaygii haddaan la guursado hadday xanaaqdana lama dhici karto. Xaaskaygii haddaan la guursado waxaan ka baqayaa inay iga xumaato, inaan qalbiga ka jabiyo, lacagtana waan iska rabaa iyo gabadhan yar ee quruxda badan. Xaaskaygana inaan la guursado ma rabe. Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaada? Isagoo hayoo fikiraya buu arkay kii shaqaalaha ee loo soo diro go'aan qaadan kari la. Lacagtana beerka jecel, xaydha jecli, lacagtiina wuu rabaa iyo gabadha yara quruxda badan iyo shaqadan iyo waxaan, xaaskiisiina inuu qalbiga ka jabiyo diidaya. Ninkii intuu cararay shaqaalaha oo qolalkan cabitaanadii wax lagu cabo, cabitaan yaal, cabitaanadan kuxuulka uu soo qado, koob ugu soo shubay cabitaan lagu sakhraamayo dee khamri buu siiyuu, ku dhaho, cabitaankan cabalniyo, sibaad u wareersan tahay, go'aan baad qaadan laadahay, fadhiiso, shaydaanka iska nara, cabitaankan cab. Ninkii cabitaankii ha cabo, ha wareero, waa ka qosol kuwaa shay. Dee ma gabadh baa lay siinayaa, maanaa Suusu guursanayaa, ma Suusu baa lay siinaya? Waan ogolahay, waan aqbalay. Xaaskaagii Seynab iyo xaaskaygii Seynab iyo hooyadeed iyo ayiideed iyo qabiilkeedii iyo carruurteedii, wuxuu waaban iloobayaaba, maba rabo, gabadhan ha la isiiyo. Odaygii habeenkaa xaflad buu lahaa. Marka waa odaygii Cali Baashaa, Suusu aabaheed. Maadaama xaflad lahaa, Suusuna guriga way joogtay. Suusu buu u tagay, wuxuu yidhi, nin baan kuu guurinayaa Suusu, sharaftaadii dhulkay gashay, sumcad ma lihid, cid ku soo doonanaysa ma jirto, nin baan anigu kula doonanaya aan kugu darayaa. Hadal haddaad ka soo celisana hadal, hadda kurka unbaan saas kaaga jaray. Suusu aabaheed way ka baqaysaa, ileen waa tii fadeexadowday. Waxay tidhi, haye, ciddaa doonta isii, waan ogolahay, ninkaad isiinayso bas ma ogaan karaan. Wuxuu yidhi, waa ninka inoo shaqeeya Cabdisamad. Cabdisamad miyaa? Ma dadka inoo shaqeeya shaqaalahaadna siinaysaa? Naa wuxuu yidhi, us ya xataa shaqaaluhu kuma rabo yidhi, anaa kugu qasbayo, lacagna waan siinaya, shaqana waan siinaya, xataa waardiyuhu xataa kuma rabo aday, midka xataa albaabka gaadhiga markaan degayay, markaan kasoo galay ka iga furfuro xataa kuma rabo yidhi, qumeeyahay, aamus. Hayay tiri, waay waa diyaar. Dee Suusi waxay isleedahay, ninkan xuna miskiinka marka laguu guuriyey waa ninkan shaqaalaha idiin ahaan jiray, gumayso oo gebigiisaba saas cagta hoosteeda u geliyo, habeenkiina dhaxoo dhafaroo wareego, saa doonta u noolow, dee waxba kaama gelini. Aabbahan marka la idhaahdo Cali Baashaagu laba xaas buu leeyahay. Suusu walaasheedii hooyadeed guri bay degan yihiin, guri weyno qasriya dee, guri kale oo qasri kale ana meel kale ku leeyahay, xaaskiisa kale guri kale ay degan tahay, labadiisa xaas islama degana. Odaygu marka guriga minyaradu u badan yahay, Suusu hooyadeed marmarun buu u yimaadaa. Inta badan guriga gabadha yar bahayarta gurigeedu inta badan u badan yahay odaygu. Suusu waxay tiri marka, hadda aan xorriyad helayaaba oon si fiican u wareegi, ninkan la isiinayana ima amri karo, Aabbahayna haddaaban heli marmarsiiyo aan si fiican u wareegoon aabbahayna kaga xorooba, ileen markii la ii guursado aabbahay mas-uul igama, ninkayga mas-uul iga ah. Ninkaygana waxaan leeyahay, waryaa us miskiin waxoogaa intaan ku ogolaaday car ee amar. Way ogolaatay ayadoo rabto uun ninkan inay dee say doonto ka yeelyeesho. Gabadhii marka caqli bay lahayd, waxay tiri, ninka haddaan kowda u horeysaba ula tago, waryaa ima amri kartid, waryaa ilama hadli kartid, waxaan rabaan samaynayaa, saan yeel haddaan dhaho, waxay tiri, dee waxaa laga yaabaa inaan isfahmi weyno. Ninka waa inaan marka hore isu miskiimiyaa oon amarkiisa qaataa oon jacayl dee aan inaba caadi ahayn ku abuuraan qalbigiisa yarkaa intaan hanto oon gacanta ku dhigo, saas aan u warfiyaa marka oon ku ciyaaraa gebigiisaba. Ilaan qofka qalbigiisa markaad hanatay hanatay isaga dhanba, caqligiisana waad hananaysaa dad qofka mar qalbigiisa hanatid. Gabadhii dee ahir waata isdejisay, waata tiri odaygiiyo dee kaale isbarane, waa la iskeensiiyey. Odaygii hameenkaas odaygan ah Cabdicasiis loo soo bandhigayo oo Suusu in la siinayo, gurigiisa marti baa joogtay. Martidiibuu u sheegay, wuxuu gabadheeda nin baan siiyey, dooniteedu waa maalin hiblaayo, xafladda doonida kasoo qaybgala, xafladda meherka kasoo qaybgala, xafladda arooska kasoo qaybgala. Gabadhii Suusida ahayd ninkii lacag bay u keentay, waxay tiri, lacagtan dhar qurux badan kusoo xiro, kusoo iibso, timaha soo jaro, shaarubahan iyo waxaan iyo garhkan iska soo hagaaji, ilka jambul ah xataa Cabdisamedku xogaa ilkii waxbaa kama maqnaa, ilkahan soo hagaajiso, isa soo qurxi. Waxay tiri, dee adoo qurux badan inaan aroos galaan rabo ayaa is hagaaji. Intay lacag siisay, wuxuu yiri waayahay. Cabdisamadkii dee qaadan waa cerkii dhulka kale dhexdooda buu sidaa u marayaa, wuu biibayaa, isagana wuu biibayaa, lagu kuma socdo. Gabadh qurux badan baa la siiyey oo shaqadii baa loo dalacay oo mishaarkii baa loo kordhiyey, oo gabadhiina gabadhii waxay noqotay khatarada saan yeel, dharkan xidho, ishagaaji, isqurxidaasi ku haysaa. Ninkii xaaskiisii ha yaabto, ninkii waxay aragtay uun lacag wato, lacag haysta oo ilkihii iska soo bedelay, oo ilka dee dahab dahabaa la xidhan jiray waayadii hore, ilka dahab oo dahab caadiyaa la xidhan jiray, ilka dahaba soo gashaday oo timihii si kale u jartay oo shaarubihii wixii iska yaray oo labiskii sii bedelay oo dhar qaaliya, kaba qaaliya, saacado, barfuuno, udug, adduunyo. Waata gabadhii yaabtay ee tiri, haye, khayr khayr insha Allah, walaalo maroob lacagaa kuu da'aya. Midda kale lacagta saas uga dadaadanaysa haddee ciyaalkiisuu lacag siinaya, gabadhii Samsam ee ahayd Saynab lacag buu siinaya. Gabadhii waata tiri, waryaa ahay Cabdi Samed, war waan yaabanay waayadan mooyo lacagaad ku dhex dhacday. Wuxuu yidhi, maya, waa la idalacsiiyey, ma ogid miyaa? Meeqa sanaan faqri ku noolaa, meeqa sanaan miskiin ahaa, meeqa sane baan shaqaale hoosaad ahaa. Wuxuu yidhi, dee waa la idalacsiiyey oo waxaa la igaadhsiiyey darajada beega, oo waxaa la yidhahdaa saacaddaa laga bilaabo Cabdisamad Beeg, xataa Cabdisamad la iguma wacayo, oo lacagtan qaadanaya waa intaas, oo gaari baan soo iibsanaya. Oo gabadhi waata faraxdee tiri, maasha Allah, wallahi in badan baan soo samirnay, haa, in badan baan soo samirnay. Markuu guriga soo gelayba gabadhii lacag buu siiyaa, oo markuu sii baxayba lacag buu siiyaa, oo caruurtiisii lacag buu siiyaa, oo ninka baa ka reer magaal noqday. Dee meelaha dadka lacagta le ay ka adeegtaan baa la geeyey, dhar qaaliya, kabo, saacado, adduunya loo xidhay. Arooskii baa dhacay. Gabadhii Suusu ahayd iyo aabaheed Cabdisamad wuxuu ku yiri marka, xaaskayga ma doonayo inay ogaato guurkan, sababtoo inay masayrtaan ka baqayaa, ciyaalkaygu inay ila coloobaan baan ka baqayaa, intaasoo sano baan dee nolol kusoo noolan iska hoosoo fakri ah. Marka wuxuu yidhi, waxaan ka cabsanayaa hal mar haddaan idhahdo waa lay dalacsiiyo, shaqaan helay oo gabadh baan guursanayaa, in la yidhaahdo weligaa iyo Allahaba faqri baad ahayd oo reerkaagaad ku qanacsanayd, markaad 2 shilin heshay baad kibri, ma markaad 2 shilin heshay baad minyaro raadsani, qof wanaagsan matid, qof abaal matid. Waxaa in la idhaho mar rabo yidhi, ani waxaan rabaa guurkan inuu qarsoodi ahaado. Suus waxay tiri, maxaa iga galay ani, xaaskaagu ha ogaatay yay ogaanin, cimrigeed bay ogaanin hadday doonto. Waxay tiri, waxaas ani howlahayga ma aha, ha u sheegin, waa caadi. Aabihiina wuxuu yidhi, labadiina waxaad isku waafaqdaan sameeya, ama xaaskaaga u sheeg ama ka qari, waxaas muhiim maaha, anu gabadhayda inaan ku siiyo unbaa muhiim ahayd, gabadhiina waan ku siiyey. Bahal aroosade oo cajiib ay dhigteen. Habeenkii markay arooska dhiganayeen ay aroos galayeen, ninkii Cabdisamad ahaa intuu gurigiisii tegey oo waxoogaa dhara boorso kusoo ritay iyo xaaskiisii wuxuu ku yidhi, ileen waayahan oo dhan waa la ii dallacsiiyey, shaqaala noqdayda waa kahayee, magaalo kale wuxuu yidhi xabiibti la ii dirayaayo, meel gobolaan aadayayo, shaqa la ii dirayaayo, 3 beri baan maqnaanaya. Waxay ku tiri waayahay. Gabadhii Saynab ahayd allaheeda alla adee ninkeedii bay dhar boorso ugu soo gurtay. Ninkii safar buu ugu maqan yahayba. Waa ninka hadda isla magaaladan ay degan tahay buu dhinaca kale aroos kaga yahay, xaafadaha dadka taajiriinta ay degan yihiin halkaasuu gabadhii ku aroosanayaa. Gabadhii Suusad waxay tiri, marka gurigayga uma rabaa inaan degno, gurigaygu weyn yahay, aniga hooyadii walaashay keliya ku nool. Hooyada iyo walaasha marka guriga qaybaha hoose iyo qaybta dhexe bay degan yihiin, qaybta koraan waxay tiri degaynaa. Wuxuu yidhi waayahay, dhib male. Gurigii bay gabadhii hagaajisatay, alaab bay soo dhigatay, ninkii lacag baa la siiyey, bartaasay ku aroos galeen. Markay aroos galeen ee arooska ahaayeen, ayadoo dharkii arooska xidhan oo isaguna intuu labisan yahay dee meel saan uu u fadhiyo, iyagoo labadoodii ay isgarab fadhiyaan, baa waxaa loo yeeray oo arooska marka la dhigay aroos weyn lama dhigin, aroos yaroo basiidaa la dhigay, dad yar unbaa loogu yeedhay. Dadka loo yeedhay waxaa ku jiray marka nin dadka gacanta wax ku sawira ee sawir gacmeedka aadka u yaqaana.
Waxay tiri marka waxaan doonayaa aniga ninkayga oo is ag fadhina inaadna sawirtid sawir qurux badan. Dee dad waxaa jira fanaaniin ku ah sida wax loo sawiro, oo markay sawir sawiraan, gacanta ku sawiraan sawir gacmeeda, sawirka kaamirada lagu qaaday aan laga garanayn. Sawir qurux badanna sawir bay tiri marka, oo sawirka kaamirada lagu qaaday oo kasii qurux badan. Sawir buu sawiray ninkii qurux badan. Sawirkiibaa jaraa'idka loo geeyey, jaraa'idkii dhan baa lagu soo qoray marka sawirkii iyo ninkii ahaa Cabdisamed iyo gabadhii uu dhalay Cali Baasha inay isguursadeen Suusu. Jaraa'idkii siduu u wareegayay Saynab ha u tago. Ninkii arooskii buu kasoo baxay, 3 beri kadib buu gurigiisii ku noqday. Intuuna Saynab jaraa'idkii weli gaadhin waayo. Gurigiisii buu tagay. Gabadhii ninkaa soo dhaweysay, cunto fiican ha u samaysa. Haye, soo dhawow, safarkii miyaad ka timid? Haa, safarkii baan ka imid. Daacad weyn, safar buu ka yimid bay isleedahay ba. Ninkana cunto u samee, guriga u hagaaji. Gabadhii waxay aragto ninkaasi si kale u dhaqmaya. Ninkiio dee hadduu ilmo qalad yar galo, wax yar hadduu si noqdo, in yar haddii albaabka laga furi waayo, wax yar baa si noqonaya basiida, dee aad fahal asbaab iskaga xanaaqayaba. Waxaan saan maxaa loo yeeli waayey? Waxaan halkan yaala muxuu yahay? Haasan taag taag, wax aanan laga xanaaqin ka xanaaqay. Baroorta orgiga ka weyn ma maqli jirtay? Ninkii waxay aragtay un gabadhi way shakiyay marka, waxay tiri, ninkan maxaa ka siya? Gabadhii marka maalin walba waxay odhan jirtay, Allah, lacagta bini aadanka way bedeshaa, alfuluus taqayar nufuus, walaahi bilaahi waa run. Ware walba markaad faqiirka ahaydba caadi baad ahayd, haddii albaabka lagaa furi waayo iyo haddaad weel iyo wax meel yaal yaala aragtid iyo ciyaalkaagu hadday qalad galaan, anu haddaan hadal kugu idhahdo hadda maxaad la waalantaa, isla waalwaalaysaa? Ninkii oo dee cirkii dhulka kale dhexdooda marayo sanka saas u taagay inbay gabadhii aragtay, way fahmi weyday. Marka waxay isleedahay, ninkan maxaa ka qaldan? Ninkii muddo markuu kibirsanaayo sanka taagtaagayo, markii dambe wuxuu yidhi, anigu uma baahniba markaan shaqada ka imaado, shaqadii baa igu badatay, maxay marba waraaqaan qaadaa, meel heblaayaan geeyaa, waan safraa, waan soo noqdaa, madaxa i xanuunaya, qol gaaraan u baahnay oon dego. Seynabay, qolka iiga gur ama ani qol kale ii hagaaji, isku qol inaan deganaana maba rababa. Saas miya? Wallahi bile kani wuxuu soo wadiyay webiga yaaweyn. Haye, gabadhii way ka guurtay. Qolalkii guriga qol kamid a caruurteedii ibay iska dhex degtay. Waxay tiri, aduu qolkan deganoo bulwaaye, hadda daalinta shaqadu kugu badan tahay. Laakiin gabadha waxay isla talo, ninkan maxaa ka qaldan? Shaqadii la siiyey baaba uga dartay, laakiin lacagta uma xisaabiya dee, iyadii caruurteedaba lacag saas ugu harqiya. Ilaan Suusi baa kusoo daldalaysa isagane. Suusuna waxay rabtaa ninkan inay soo jiidisay, qalbigiisa hanato, lacagta ku daldal, dukaamada dharka qaaliga lagu gada tag, gaari qaaliga usoo iibi. Gebigiisaba waxay rabtaa inay lahaato, oo hadhow waxay rabtaa intay qasto uuna xisaabinin uuna ka daba hadlin bay rabtaa. Laftirkeedu jacayl uma hayso. Isaguna miskiin, inta yare lacagtiiyo shilimaadkan iyo jacaylkan beenbeentuu ku dagmay dee. Markaasuu reerkiisii iyo xaaskiisii iyo xaafadiisii buu ku kibriyaa, isagoo kibriyo sanka taagtaagayuu soo galaya, qol gaaraan rabaa uun dego ayuu leeyahay. Gabadhii oo yaaban marka Saynab ahayd baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a Saynabta iyadoo ninkeeda fahmi la, laakiin waxaa ka qaldan, yani aan garanaynin inuu wax ka qaldan yahay ujeeda, unbuu jaraa'idkii u yimid Saynab, jaraa'idkii sawirka Cabdisamed iyo Suusu uu ku yaalay ee arooska loogu hambalyeynayay. Gabadhii dee waata jaraa'idkii akhriday uun, waata marba indhaha maraan maratay, waata fiirisay taariikhda unbay fiirisay. Taariikhdu waa goorma? Ilaa ninku waayahan uu kibirsan yahay, uu sanka taagtaagayaba, waaba nin xaas loo gabadh guursadayoo lacagtan iyo waxan iyo shaqadan iyo gaadhigan iyo waxan dhan meeshii ka yimaadeen bay fahantay gabadhii. Gabadhii oo xanaaqsan oo ciil qarxi rabta oo jaraa'idkii haysato guriga saa u dhex wareegsanaysu yimid asagii. Albaabka soo garaacay, saantuu albaabka usoo garaacay, iyadoo iskooba wadata de bay ka hortagtay. Jaraa'idkii bay indhaha kaga dhufatay. Waxay tiri, ahlan ahlan yaa caruus alqafla, iska waran, aroos hambalyo. Web iskoobihii bay la dhacday. Iskoobihii markay la dhacday wuxuu damcay intuu guriga xoog kusoo gala, dee dariska iyo dadka ku buuqi leen arki, inuu intuu soo jiido iyadoo dhan guriga xoog kusoo galo. Gabadhii guriga waa tid. Ninkii markuu xoog intuu kusoo galay isir uu soo jiiday, guriga xoog kusoo galay, bay iskoobo ku dhufo, kab ku dhufo, kusoo tuur koob, kildhi, baaquli, wixii guriga weelalyaalo dhan bay la dhacday. Albaabkiina wuu furan yahay, ciyaalkii way qayleen, iyadii way qayleen, dariskii baa iskugu yimid, waa la kala qabtay. Ninkii wuu cararay. Marka gabadhi waa laga qabtay. Naa ninka maxaad ku galaysaa? Naa maxaa dhacay? Waxay tiri, waa arka jaraa'idkii unbay tustay dadkii. Dadkii jaraa'idkii unbay fiiriyeen, way yaabeen. War ninku ileen waayadan wuxuu la kibirsan yahay, uu dharka noocnooca kale la xidhan yahay, uu gaadhiga qaaligaa la wato. Ninkii dee suu u joogay uu miskiin ahaa unbuu hal mar la arkay ninkii oo taajira. Ileen Cali Baasha gabadhiisii buu guursaday. Haa, maanagaan garanin balidh geeli doofaar ku laayay. Ileen ninku waaba nin gabadhii wasiirka guursaday, halkaasay lacagtu ka timid miyaa? Gabadhii dee waa la sasabay, reerkaaga iska dhaqo, shaydaanka iska nar. Wallaahi waxay tiri inaan reer dhaqanaynin, ninkani waa khaa'in, wuu i khaa'imay, hadduu guursanayo muu ii sheego.
Hadduu xataa guursanayo, muu ii sheego, muu yidhaahdo waan guursanayaa? Muxuu isla waalwaalaya? Maalin kasta xanaaq buu iga raadiya. Ana waxaan islaa shaqadaa ku badanay maslax. Maalin kasta isagoo kibirsan oo sanka taagtaagayo, weelasha laaglaagayo, carruurta maagmaagayo, aniga idaandaansanaya buu yimaadaa. Markaasaan isiraahdaa shaqadaa ku badan malaha, maxaybaa ku badan malaha, safar buu ka yimid malaha, wuu daalan yahay. Maalin kasta saan ku raaligelin lahaa baan ka shaqaynaya, ilaa ninku waaba nin dan leh. Ninkii 2 beri kadib buu yimid. Wuxuu yidhi, "Dhegeyso Saynabey, anigu gurigan horta inaan ku noolaado ma rabo. Waad i ceebaysay, anoo sayid dhana oo maxay ah oo madaxa oo magac leh baad i ceebaysay, dadkii baad igu dhex ceebaysay, maxay baad samaysay? Koobab iyo kale iyo baaqolyaad igu soo tuurtuurtay, dadka deriska oo dhan baa i ogaaday, waaba fadeexadoobayba. Biilkaagan kuu soo diraya, gurigaaga joog, caruurtaada hayso. Aniguna," wuxuu yidhi, "dib uguma soo noqonayo gurigan. Weliba haddaan nin wanaagsan ahaan lahayn, nin wanaagsan oo ibnu xalaala dee haddaan ahaan lahayna, waaban ku furi lahaa, laakiin hadda cimrigan waxba kuma furaye. Caruurtaada hayso, gurigaaga joog, biilkaagana waan kuu soo dirayaa. Gurigana dib dambe de uguma soo noqonayo." Qarifaa qarifaa, boorsadiisii xuntayd buu qaatay, halkaasuu ka baxay, Suusu buu la degay. Suusu dee waa say rabtay. Wuxuu yidhi, dee xaaskaygii way ogaatay guurkii, dee way igu qayliday, dee gurigii baan uga soo tegay. Anna waxaan ku yidhi dib kuuguma soo noqonayo. Yaa salaam, Allah yacisaka, nin rageed may kugu qayliday? Ma Cabdisamadoo kalaa lagu qayliyaa? Say kuugu qaylin kartaa? Inay kugu qaylida ma ahayn, inay cagaha kuu tuutuujisay ahayd, inay timaha kuu shanlaysay ahayd, inay ku tiraahdaa la rabay, "Miyaad guursatay? Alla dhib mala, dee sharcigaa kuu baneeyey," inay ku dhahdaa la rabay. Anigu maanaa dan kale haddaad ila guursatid xataa waxaas danka mali. Dee ninkii nolol cimrigii uuna arkin Suusu ha tusto. Ninkii lacag hala siiyo, hala jeclaado, hala koolkooliyo, cagaha loo tuutuujiyo. Bartii ay la rabtay Suusu markuu gaadhay ee aragtay ninkani si 100% inuu u jeclaaday, dee uuna hadalkeeda hadal kusoo dabadari karin, bay waxay bilowday marka inay tiraahdo, "Dee xabiibi, anu caawa waxaan leeyahay dee sahra ma imaanayo, waxaan leeyahay xaflad iyo wax, dee iska seexo." Oo hadday doonto dhaxdo, hadday doonto saqbarhkii timaado, oo say doonto u dhaqanto. Dee ninkii Bulbulna weli xidhiidhkii bay la leedahay. Bulbul iyo iyada xidhiidhkii bay isla leeyihiin. Ninkii waa ka yaabay muddo, wuxuu yaabanaado indhaha taagtaago, iska samro, iska aamusnaadaba. Hameen buu is yiri, "Bal sug, xaaskaaga markay imaanaysa aad aragtid, meeqa saac bay timaadaa, maxay la maqnaataa?" Markay timaado marka qolal badan baa guriga ku yaala. Gurigu ileen waa guri weyn oo qasri dhan, hoosna hooyadeed baa degan, korna iyadaa degan. Qolka isagu uu ku jiro qolkooda jiifka mooyin qol kale iska seexataa. Subax buu soo kacay intuuna shaqo tegin. Wuxuu is yiri, "Bal kici islaantana waxaad ku tiraahdaa, naaheedhe, maxaad la wareegaysataa horta habeen barhkii? Xageed ka timaadaayo? Goormad xalay timido?" Albaabkii garaacdu is yiri, saantuu u taabtay bay halkan gabadh ka soo booday, dadka guriga ka shaqaynaya. Waxay tiri, "Sayidii, maxaa kugu dhacay? Sayidada gurigay hurda, albaabkiisa in la garaaco waa mamnuuc." Wuxuu idhi, "Sayidada maxay ahayd? Dee xaaskayga soo meesha kuma jirto?" Dee waxay tiri, "Hadday xaaskaaga ku jirtana," wuxuu inaan toosiyaan rabaa. May, waxay tiri, "Waa mamnuuc waxaas. Gurigan sharciga ka yaaliyo ruulkiisa ka mid ma aha in albaabka qof lagu garaaco sayida oo la toosiyo, shaqaalaha basaa la toosiyaa." Wuxuu ihi, "Goormay toostaa marka?" "Goorta iyadu doonto dee, casarkii bay soo kici hadday rabto." Wuxuu ihi, "Maya, gabadh waa xaaskayga, xaaskaygaa raba intaana shaqo tegin inaan la hadlo." May, waxay tiri, "Waa mamnuuc waxaas, albaabka lama garaaco, waxaas waa qalad." Ninkii wuu yaaba, wuu iska tegay. Wuxuu yidhi, "Sug, anaa shaqadeeda aqaanay, caawa markaan imaado markaasaan dhihina xageed habeenkii aadaa." Caawadii buu yimid, maqribkii meelahaasoo kale, fiidadkii, gabadhii oo labisan uu gaadhi banaanka u taagan yahay oo baxaysuu u yimid. Wuxuu yidhi, "Naa joog, inaan kula hadlaa rabaa." "Maya xabiibi, miyaad waalan tahay? Dad baan la ballamay, xaflad baan leeyahay, sahraan aadayahay, markaan soo noqdayna wada hadlaynaayo, ordoo iska joog guriga." Ninkii waa ka xanaaqay, kolba kafey ha cabo, guriga ha dhex wareegaysto, wuxuu sugayaa intay imaanayso Suusidii. Suusi ma imaanaysa marka oo saaxiibkeed Bulbul raacday dee iyo asxaabteedii kale. Subax kusoo dhawaadkii ninkii hurdo la dhacdhacaya oo ciil uu dilay oo siduu kafey u cabay soo jeeda, laakiin oo seexanin bay timid. Wuu ku qayliyey. Wuxuu yidhi, "Xageed ka timiday? Masaa doontaad iska yeelaysaa? Naag la qaba sideeda uma dhaqmaysid, sida marwada maad u dhaqantid? Maxaa kaa qaldan? Maxaa si kaa ah? Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yiri, "Dee maxay tahay saad midda kale iila dhaqmaysay? Ma ixtiraamaysid? Jacaylkaad isiin jirtay, ixtiraamkii, koolkoolintii, lugahaad ii tutuujinaysay, madaxaad ii saliidda ii marinaysay, ii shanlaynaysay, wixii aaway? Ma shantii beriye hore unbay ahayd?" Waxay tiri, "Waraa dhegeyso war," waxay tiri, "horta Allah," waxay tiri, "waxaasoo qalad horta anaa iskale. Waa xunoo miskiina oo ducfiya oo dulliya oo kana oo sidana adoo ah intaan dadkaa dhignay oon shaqo ku siinay oon bini aadan kugu soo darnay oon sida loo hadlo ku barnay oon sida loo labisto ku barnay oon sida timaha loo jartay, sida loo socdo xataa lagu baray, inaad hadda aniga xisaabisaabad keentay sooma?" Waxay tiri, "Yaa tahay markaad inay xisaabinaysid?" Wuxuu dee ninkaagii. Waree, waxay tiri, "Dhegeyso, guurkaaga horta waxaan u aqbalay ma garanaysaa? Aabbahay baan ka cabsanayay kow, Oo haddii uu i odhan lahaa ninkan guursoon diidi lahaa, wuxuu i dhihi lahaa yani waan ku dilayaa ama nin kaluu qoorta ii gelin lahaa oonan aqoonin adiga, laakiin waan ku aqaanay, waxaan kuu ogolaaday. Oday xunoo miskiinoo faqiiroo 30 sano faqiir ahaa inaad tahay oo 25 sano aabbahay u shaqaynayo waardiye ahaan jiray inaad tahay waan ku ogaa. Saas darteed baan kuu ogolaanayay. Lacagta iyo cizada iyo sharafta iyo labiska iyo adduunyadana kaaga dartay miya? Walaa waxay tiri, wallahi meeshaad ka timid baad ku noqonaysaa. Hadda waad ilowsantahay malaha meeshaad ka timide. Bartaad ka timid iyo mushaharkaagii iyo dharkaagii jeexjeexnaa iyo waardiynimadaadii baad ku noqonaysaa. Gaadhigan iyo lacagtan iyo dharkan iyo saacadahan iyo adduunyadan dhan saasaan kaaga dhex saaraya. Haddii kale waa inaad amarkayga qaadataa, bay ku tiri. Aniga adi saacaddaa laga bilaabo anaa meesha ka amiira, anaha waxay tiri ku amraya, saacadan doonaan bixi, saacadan doonaan soo geli, xageed ka timid iyo xageed u socota waxaas dadka la dhahaa ma ihi ani. Markaan aad i aragtid waa inaad tiraahdaa marxaba sayidatii, ma timid boqoradaydii, waa inaad isalaantaa bas. Yaa kuudhi i xisaabi waxay tahay saacadaad socotid iyo ninkaagii baan ahay, waxaas dhan uma baahni. Kaaga darane bulbulkiibaa guriga keenay gabadhan. Nin baad la socotaa, nin gaadhigii baad saaran tahay, niman baad iska raacaysaa, nin baa ku keenay. Wuxuu dhahdaa diin ma haysatid miyaa horta, maxaa kaa qaldan? Ninkaasna waxay tiri waa saaxiibkay, afaarihiisa haddaad soo geshid carabkan kaa jaraya. Waxay xune miskiinkee dulligee maxay ninkii dee waa ka xanaaqay, dhiiggii ku karay, meeshuu ka yimid inuu ku laabtana ma rabo, iyo miskiinnimadii iyo faqiirnimadii iyo shaqaale hoosaadnimadii inuu ku noqdo ma rabo. Islaantan dhanna laleeyahay waxbaad odaygeedii tahay oo xaaskaagii weeyaane iska wareegaysa, nimanka raacaysa, saqbarhkii imanaysa, hadday doonto dhaxaysa, laleeyahay albaabka ha ku garaacin, sayidada lama toosi, waxaana madaxaa ku xanuunaya. Ninkii iska aamusay. Habeenkii wuxuu yiri iska dulqaado, iska dulqaado, Israa kulley tani way kugu dhacday, iska dulqaado. Wuu iska dulqaatay. Dee muxuu dulqaadani? Markuu joogo ay isla joogaan xataa guriga, hadduu yimaado gabadhii oo joogtoon bixin, inuu ruux joogo iyo inuu baxayo inuu soo galay inuu waxaasba danba kama lahaba. Suusu saana iskaga sii dhaafdhaafaysaa isagoo meel fadhiya, intay soo agmartay inay ku istaagto waxba kuma ahaba, ay kor marto. Bini aadantinimo dhanba uma ixtiraamaysa. Ninkaagii iskaba daaye. Ninkii dee wuxuu ciil u hayaba reerkiisiina wuu iska soo dudumiyey oo xaaskiisiibu la soo dagaalay, wuu ka soo guuray gurigii oo islaantii wuxuu ku yiri waa mamnuuc, waa mustaxiil inaan gurigaaga kusoo laabto. Wuu isku soo diray xaaskiisii markii la jeclaa ee danaha laga dhamaysanayay buu isu malaynayay in saas lagu wadayo isu malaynayay, ma ogtahay? Kadibna reerkiisiina wuu soo burburiyey reerkiisii. Gabadhii muu furin, laakiin dee wuu la soo dagaalo, wuu kasoo tegay. Weji uma yaala reerkiisii iyo carruurtiisii, wixii dhan way isku soo dhaceen. Ninkii wuxuu isdhihi jiray marka iska samir, iska samir, hadda xaaskaagii oo saqbarhkii iska labsanaysa oo baxaysa oo subaxii guriga imaanayso nin uu guriga keenay, waxaasna looma dulqaadan karo. Hameen kaluu soo jeeday, soo jeeday, way timid. Wuxuu ku yidhi waxaa tahay qof xun oo wanaagsanayn, ninkan mar walba aad isla socotinad waa saaxiibkay leedahay, muxuu yahay? Xagee lagu arkay gabadhin saaxiib la ah? Gabdhaha gabadh bay saaxiib la noqdaan, haddii nimankuna nin bay saaxiib la noqdaan. Niya haween, qof haweeney ah iyo qof ragoo saaxiiba intee adduunka lagu arkay? Waxaan xishooninin baa tahay, maxay baa tahay, aabbaha haddaana kuu sheeg waxbuu ku yiri. Sidii dee hameenkii hore loo bahdilay oo kale loo bahdilay, qolkiisu iska galay. Qolkiisii markuu iska galan bay Suusudina qolkeeda gasho, way fikirtay, waxay tiri ninkan xunka ah waa inaan kaga takhalusaa. Aabbaha baan kuu sheegi wuri, anuu rabaa inuu aabbaha ii sheego, ileen aabbaheed ninkii hore ku yidhi nin bay saaxiib la tahay gabadhana, waa khaa'imad. Kanna hadduu yidhaahdo waa khaa'imad, aabbaheed kurkuu ka jarayaa. Marka walle waxay tiri kani marka waa kii aabbahay igu diri lahaa, kurka in la iga jari doonaan u malayn. Intaan waxay tiri aniga kani uuna igu cashaynin waa inaan ku qadiya intuuna aabbahay warka u sheegin. Ilan wuu xanaaqsan yahay oo wuxuu yidhi intaan bas bay iga tahay, ka badan kuuma dulqaadan karay, aabbaha baan kuu sheegaya. Waa inaan waxay tiri anuu aabbahay ku diraa, ii kaadi sug. Waxay tiri shaqadiisa anaa garanaya. Markay imaanaysaba saqbar bay ahayd, may seexanba, habeenkii oo dhan bay fikiraysay say Cabdisamed aabaheed ugu diri lahayd. Go'aan bay soo gaadhay. Subaxii waagu markuu saa u baryay, shaqaalaheedii haweenka guriga jooga mid kamid a u yeedhay. Waxay tiri kaalay, aabbahay intaad u tagtid warkaas war intay u sheegtay sida uu yahay waa inaad ku tiraahdaa, hal xabana ma daba marin kartid. Waxay tiri waayah. Jugay isku sii dhudhufatay marka Suusudii meeshan derbiga madaxa isugu dhufo, inta iska xago, inta bishinta wax iskaga dhufo, make up sii marmarso, ku dardar wax, inta bootar iyo wax marmarsatay, iyadoo wada jug iska dhigayso, wax la dilay u eg oy waxna ismarmarisay waxna iyadoo isku dhudhufatay bay aabaheedna fariin u fartay. Waxay ku tiri gabadhaadii waxaad ku tirahdaa ninkii baa dilay Cabdisamadaha, wuu dilay, adigana wuu ku caayay, oo markuu adiga ku caayay anaaba maqlayeyba, adiguna sharaf ma lihid, aabbahaana sharaf ma laha, reerkiinoo dhanna sharaf ma laha buu yiri. Aabbahaagii sidaa iyo sidaa ahaa isagoo kulana anaaba maqlayay ku dheh. Gabadhii way carartay, salaadiiba reerkii ku kala haday, odaygii gurigiisiibay tagtay, albaabkii baa laga furay. Waxay tiri waxaan ahay shaqaalihii gurigaa kala joogay qaar ka mid a. Haye, waxaa la yidhi soo gal. Waxay tiri waxaan rabaa baashaaga hala ii sii daayo, Cali baashaa baan u baahnay, gabadhiisa ii soo dirtay. Haye, waa u gashay odaygii, gabadhii waa loo sii daayey. Waxay tiri gabadhaadii ninkii wuu dilay, Suusu ahayd xalay.
Wuu dilay, wuu dilay, ayadoo wada jug ah bay hadda gurigii joogtaay, saas u dhiigayso, afka, ilka, meel kasta wuu ka tumay. Kadibna wuuna caayay oo wuxuu ku lahaa xalay dhan aabbahaabaa sidana, hooyadaabaa sidana, aabbahaagii maxay iyo maxay lahaa. Markuu lahaana anaaba maqlay. Ma adaa maqlay? Waxay ti anaa maqlay, dhagahayga saas ugu maqlay. Odaygii intuu soo qabtay Cabdisamadkii umuu yeedhin, umuu dhihin, "Waryaa, maxaa dhacay? Maxaad ii cayday? Maxaad gabadhayda u dishay? Maxaa gabadhaydu maxay samaysayba?" Muu dhihinba. Go'aan buu iska gaadhay. Warqad intuu qoray buu yidhi, "Ninkan horta magaalada ha laga masaafuriyo, Aswaan gobol la yidhaahdo waa in la geeyaa." Halkaas odaygani beero iyo wax uu ku lahaa buu yidhi, halkaa ha la geeyo oo halka horta halkaa ha ka shaqeeyo. Qaahiro iyo agagaarkeeda dhan waa in laga fogeeyaa. Midda kale, lacag 1000 geni ah, 1000 geni na waa inuu keenaa oo ganaax ah. Wuu i aflagaadeeyey, gabadhaydiina dee wuu aflagaadeeyey oo wuu dilay. Maadaamuu gabadhaydii dilay, anigana wuu i aflagaadeeyey, waa in magaalada laga masaafuriyaa. Beer halkaas ku taalla waa in la geeyaa, waa inuu beertaa ka shaqeeyaa. 1000 geni oo ganaaxa oo dee lacag badana xilligaa badan badan, malaha dee 1 milyan oo hadda joogta ka badan xataa na waa inuu bixiyaa. Intaas hadduu samayn waayo, 24 saac gudaheed waan xidhayaa. Waa inuu keenaa lacag 1000 geni ah, bedelna waa in la siiyaa, shaqadan laga bedelaa, gaarigaygana la iiga qaadaa, wuxuu lacag haystay wax kastana waa in laga qaadaa. Ninkan markuu xalay ku lahaa gabadhan waxaan kuu sheegayaa aabbaha ee isdagaaleen uu xanaaqayay, gurigii intuu xanaaqay buu ka tegay. Boorsadiisii intuu qaatay uu gurigii ka tegay buu wuxuu berri oo kale ku fikirayay isagu ninkii gabadhan dhalay aad u sheegtay tiraahdi gabadhaada la hadal. Intuuna warkiisii gaadhinba ninkii Suusu way ka dheeraysay, aabaheed bay salaadii ku jarmaaday warkii u sheegtay. Isaguna xalay intuu ka tegay gurigii Suusu baa wuxuu aaday nin kale oo isaga saaxiib ay yihiin gurigiisuu aado. Saaxiibkiibuu u waramay, gurigii saaxiibkiibuu seexday. Subaxi waagu markuu saa u baryay, waa kana booliis baaba kor taaganba Cabdisamed. Waxaa la yidhi, "Kaalay, gaadhiga furihiisa keen, gaadhigii laguu iibiyey, reerkani kuu iibiyeen, adigu waxaa tahay bedel. Gobolkaas halkaa iyo halkaa beer ku taalla waa inaad ka shaqaysaa, lacag 1000 geni ahna waa inaad bixisaa." Lacagta 1000-ka geniya marka muddaa loo qabtay, muddadaasaad 1000-ka geni ku keenaysaa baa layidhi. Bedelka laakiin hadda berri baad shaqada bilaabaysaa, waa inaad maanta Qaahiro ka baxdaa. Hadduu diido soo maaha bedelka iyo halkaa inuu ka shaqeeyo, xabsi buu geli, ama xabsi baad geli, 1000-ka genina waad keeni, ama beerta halkaa ku taalaad ka shaqaynaysaa gobolkaa kale, magaaladana waad ka tegaysaa. Ninkii de waa ka iska ooyay saaxiibkii, yiri, "War saaxiibkay oo Ilaahay baan kugu dhaariyay, war xalay waxaan kuu sheegay muxuu? Maanaa Suusu dilay, maanaa caayay sayidkaygii? Ninkaas shaqaalaan u ahay, intaasoo sanaan u shaqaynayo, ma caayin, hala ii geeyo hal mar, waxaan rabaa inaan runta usoo sheego, hal mar hala ii geeyo." Waa la diiday. Waxaa lagu yiri, "Cid kuu geynaysa male." Ninkii wuu baxay, wuu safray, beertii la amray inuu ka shaqeeyo buu dhex tegay. Ninkii kibirsanaaye madaxda laga dhigayee gaadhiga qaaliga watay, lacagta haystay, labisnaaye, iska kibrinayay, shaqaalihii beeraha lagu daray. Beertiibu wuxuu ka bilaabay shaqo, 1000-kii genina waa lagu leeyahay. Ninkii saaxiibkii ahaa, ninkii markuu baxay oo tareenkii raacay buu soo cararo, wuxuu u yimid xaaskiisii Saynab. Wuxuu dhinaa, "Saynabe, inaa odagaaga waxa ku dhacay maad ogtahay?" "Maya, maxaa ku dhacay?" Naa wuxuu dee tii dheereed baa lagu dhigay oo waa la nabtay oo shaqadii baa laga bedelay oo gaadhigii waa laga qaaday oo 1000 genina waa lagu xukumay. Hadduu 1000-kaa geni keeni waayna xabsi buu geli. Shaqada beeraha inuu ka shaqeeyana wuu ku qasbiyay, haddii kale xabsi buu geli. Haddana 1000 geni baaba loo haystaaba. Gabadhii dee waata iska oyday. Wuu yaabay ninkii, wuxuu yidhi, "Maxaad la ooyeysaa? Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Ninkayga doqonnimadiisaan la ooyayaa. 25 sana waxay tiri isla nooleen, 25 sano, fakhri, gaajo, dhereg, murug, farxad, xanuun, caafimaad, wax kasta waan isla soo maray. De 25 sano ma waqti yarba? Waa waqti aada u dheer. 25 sano kadib buu intuu shilima arkay bay tiri, dhowr shilin buu isbedelay. Dhowrkii shilin baa bedelay ninkan 25-ka sano dee cishrata cumar aan kusoo wada noolayn. Midda kale waxay tiri siduu isu bedelay iyo caqliyaradiisa iyo wuxuu aaminsanaayay, wuxuu iska dhaadhicinay, siduu islahaa, siduu u dhaqdhaqmayba ii sawiran iyo waxa ku dhacay. Wallahi waxay tiri waan murugeysanahay, waan ka murugeysanahay anigu. Waxay tiri marka lama ficiltamayo, waxaan isku dayay inaan caawiyoon 1000-ka geni bal aan la bixiyo. Gabadhii gurigeedii bay beec usoo bandhigtay. Waxay tiri, "Gurigeygu waa iib." Dhul iyada reerkooda ay ka dhaxashay uu aabaheed siiyey, dhaxalkii aabaheed ahna way iibisay, gurigeediina way iibisay, wax alaale wixii iyadu dahab haysatay oo dhanna way iibisay, gabdhaheeda dahabkoodii way iibisay, xataa gurigeeda alaabtii taale shay kastoo waxa la iibsan karayo hal shilin iyo hal qarshe xataa u goynaysay way iibisay.
Waxaasoo dhan 1000 gini ma gaadhayaan. Marka dee 1000-ka gini waqtigaas waa lacag aad u badan buu ahaay. Waxay samaysay marka deymay soo aruursatay gabadhii, dadkii qaraabadeedaha, dariskeedii, asxaabtii, dadkii oo dhan bay iskugu yeedhay. Waxay tiri: "Ninkaygii baa dhibaataysan, hala i caawiyo, deyn hala isiiyo." Deymo badan bay soo aruurisay gabadhii. Deyn bay soo aruurisay, gurigeedii way gaday, dhulkii qoyskeeda way gaday, wax walbay haysay way isku wada dartay. Ninkii ahaa Cali Baasha bay 1000-kii gini u geysay. Cali Baasha ninkan markuu masaafurinay gabadhiisiina wuu ka furtay. Waxaa la yidhi: "Gabadha waad furaysaa, magaaladan waa lagaa masaafurinayaa, 1000 gini oo ganaxana waa inaad keentaa." Cidi isagoo ina kaba warramay ninbaa oon hadda hal kelimadba xataa lama weydiin. Gabadha ma dishay odayga, hadalkaa ma ku tiri, cid weydiisayba ma jirto. Maxaa kugu kalifay xataa lama dhihin. Ninkii de isagoo ciil la dhimanaya oo beerihii uun ka shaqeeya oo 1000-kii geni ka fikiraya oo dee shalayto uun taagan, shalayto maxay kuu qaban dee, yaa laytaniyada, isagoo meelahay ka dhaxaya bay warqad u tagto. Saaxiibkii baa warqad u qoray. Wuxuu hi: "Ruuxii dulliga ee xun xun, qof aad u xun baa tahay. Xaaskaagii Saynab waxay noqotay gabadh wanaagsan oo aad u wanaagsan, yani saad u xumaatay oo kale umay xumaan. Dhibka kugu dhacay way ka xumaatay, gurigii way gaday, dhul ay iyadu lahayd way gaday, deymay soo gashay, 1000-kii gini horta waa lagaa bixiyay." Wuxuu ku bishaarayso, xaaskaagina way soo guuraysaay oo way soo socotaay, meeshaa aad joogto meel ay xaaskaaga iyo carruurtaadu degaan uga sii raadi. Laana gabadhi gurigii way gaday, xagay deganaani? Gurigiina way gaday, dadkii qaraabadii iyo dariskii, dad qof kastay taqaanin lacag bay kasoo daysatay. Marka waxay tiri: "Aniguna meelahaasaan shaqo u doonanayaa, isaguna ha shaqeeya, anna waan shaqayn. Waxaan shaqaynaan wax yarna ka cunaynaa, inta kalena dee waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan deymaha isoogaga bixin lahayn." Marka wuxuu yidhi: "Tareen bay xaaskaagii iyo carruurtaadii soo raacayaan, way kuu imanayaan. Taariikhdu markay maalinkaa maalinkaa tahay bay soo baxayaan, maalinkaasay kuu imanayaan. Guriga wuxuu sii diyaari, 1000-kii gini waa lagaa bixiyey." Ninkiioo dee murug iyo farxad isku jirta la ooyaya, oo siduu isagu u xumaaday oo shalay gabadha u galay ka murugaysan, oo gabadhani siday u wanaagsan tahay maanta markay isagoo dhibaatada ku timid sida ay u garab istaagtayna dee ku faraxsan, weji gabaxa ninkii markay xaaskiisii carruurtiisa u yimaadaan dee inuu hor istaagana ka khajilayo yaxyaxsan bay xaaskiisii carruurtiisii u yimaadeen. Xaaskiisi waxay tiri: "Dee waad xumaatay, qof xun baa tahay, laakiin dee binihaaya carruurtayda aabahood baa tahay. 25 sanana wanaag baan kusoo wada noolayn. Wanaaggii aan kusoo wada noolaan jirnay dartii baan kuu garab istaagay maanta iyo inaad carruurtayda aabahood tahay. Waan shaqaynaynaa, carruurta waa inay shaqeeyaan, anigu waa inaan shaqeeyo, adu waa inaad shaqaysa, si deymaha aan isaga bixino. Gurigii iyo dhulkiina waxay ku jiraan lacagtii 1000-ka geni lagu bixi." Ninka Cabdisamad ahaa wuu shaqayn jiray, gabadhii way shaqayn jirtay, ciyaalkii way shaqayn jireen. Deymihii inay iska bixiyaan baa waxay ku qaadatay waqti aada u dheer. Ninkii dee maalin walba xaaskiisiiba wuxuu odhan jiray: "Iska kay cafi, raalli noqo, waxaa tahay qof wanaagsan. Ani waxaa noqday qof xun. 2 shilin markaan arkay baan waashay oon kibray. Adigu laakiin igumaad dayanin, saan kuu xumeeyey imaad xumayn. Markuu waqtigu igu xumaaday, xaaladuhu igu jeexjeexmeen, lay dulmiyey, yacni lacag aanan shaqo ku lahayn lay kor saaray, lay ganaaxay, shaqadeydii la iga masaafuriyey baad garab istaagtay. Caruurtayda hooyadooday gob baad tahay. Iska kay cafi Saynabey, allama Saynab oo kale, alla Saynab wanaagsana." Mar walba waxay odhan jirtay marka: "Maadaama tay ciyaalkayga aabahood baan kuu garab istaagay, anugu yacni kumana rabo, qalbigaygina waad jabisay. Wax dee wanaaga oo inaga dhexeeyaana ma jiro, laakiin waxaa tahay carruurtayda aabahood, saasaan kuu garab istaagay, saasaan kuu caawinaya markasta. Markayga raali noqo, waxaa tahay qof wanaagsan." Dee qof wanaagsan weeyaan basayna, inay qof wanaagsan tahay wayba iska caddahay. Muddo kadib reerkii waxaa la yidhi dee sanad iyo wax la jira isagoo Cabdisamad shaqaynaya oo gabadhii shaqaynaysa oo carruurtoodii oo dhanna ay shaqaynayaan, bay 2 sano ku dhowaad bay ku qaadatay inay iska bixiyaan deyntii 1000-kii gini oo gurigoodii gaday oo dhulkoodii gaday. Dulmi weeyaan marka 1000-kaa gini ee la kor saaray. Gabadhan la leeyahay Suusu aabaheed ma oga in isaga la caayay, gabadhiisii la dilay, ninkii miskiinka ahaa ee gabadha la siiyey lacagtii shaqada la siiyey inuu ku kibray buu u malinaya. Waxaana dhan Suusu baa soo aliftay. Suusudiina ninkii wuu furay, soo maaha? Khalaas, calaa xoriyad. Waxay tiri: "Ninkii xumaa markaan guriga imaada igu qaylqaylinaya iyo nin baa ku qaba, nin baa ku qabadii iyo wixii baaban ka raystay." Aabaheedna far buu ka qaaday. Markan xoriyad waxay heshay dee buuxda. Hameenkii oo dhan ha dhafarto, meelaha ha soo wareegto, baarasha aan laga seexanin ha tagto, subaxii guriga ha timaado, hadday rabto ha dhaxdo, gobol kale ha aado, ha dalxiisto. Iyadii ninkii Bulbul ahaa iyo asxaabahoodii baa saas isu daba wareegi jiray. Maalin maalmaha ka mid a bay baxeen iyagoo koox ahay. Waxay u baxeen trip. Waxay ahraamtan aadaynaa bay dheheen, meesha bahalladan dhaadheer ay ku yaalaan, faraaciintu meeshay deganaan jireen ah. Meelahaasoo kale fardaa la raacaa. Marka la tegayo farda iyo geel iyo waxbaa la raacaa. Faras bay kortay, iyadoo faraskii saaran oo meelihii ahraamta dhexdoodii ah socotay faraskii ka dhacday. Faraskii markay ka dhacday bay si yara qaldan bay u dhacday, lug bay ka jabtay gabadhii.
Waa lasoo qaaday, magaalada la keenay, isbitaal baa la geeyey. Aabaheed baa loo sheegay, hooyadeed, alla gabadheedii baa luka jabtay, alla gabadheedii. Dhakhtarkii ugu qaalisanaa, dhakhtarkii ugu wanaagsanaa, isbitaalkii ugu qaalisanaa baa la geeyey. Gabadhii lugti way kabmi weydayba, waa la kabaa, ma kabmayso, way xanuuntay, way barartay. Dhakhtar kalaa la geeyaa, lafihii iyo wixii isku kabmi waayey baa haddana lakala furfuraa, mar dheecaan baa galay, waa laga miiraa. Gabadhii lugtii dhaneyd baa barartay. Waxaa yidhi gabadhan in lugta laga gooyo mooyaane xal kale uma hayno. Lugta meeshan jabtay ilaa agteeda agagaarkeeda dhan waa in la jaraa. Waa la jaray, muddaa la joogay, haddana lugtii gabadhi way bogsan weyday, way sii xanuuntay, way bartay. Haddana waxaa la yidhi inta kale soo hadhay waa in la gooya. Gabadhi lugtii dhan waa laga gooyay, ilaa saddex jeer baa lugtii gabadhii la jaray, waa la lugtii dhan waa la gooyey. Marka lugtii dhan marka la gooyay, dee bartii sintay lugti kasoo bilaabmaysay markii laga jaray, way bogsatay markii dambe gabadhii dee. Laakiin muddo dheer bay isbitaal ku jirtay. Lugtii yaraydee jabtay waxaasoo xanuun ihi ka bilaabma, lugtii waata bogsan weyday. Gabadhii lugtii markay bogsan weyday, la jaray, haddana la jaray, ugu dambeyntii way bogsatay. Muddo 6 bilood, 8 bilood qiyaastii isbitaal ku jirtay. Isbitaalkii bay kasoo baxday iyadoo dee ku socotaa birahan dadkan lugahala ama dadka naafada ee lugta naafada ka ah, biraha ay ku socdaan, dadka halka lugle biraha ay ku socdaan, marna wheelchair lagu wado, inay wada wheelchair ku socotay, inay biraha ku boodo mooyaan keligeed aana socon karin. Gabadhii markay gurigoodii timid, dee hooyadeed iyo walaasheed baa caawin jiray oo waxu qaban jiray oo la joogi jiray. Gabadhii qof naafahay noqotay, soo maaha? Asxaabta isla wareegi jireen, dadkii daba socon jiray, dadkii lacagaha ka cuni jiray, dadkii marti qaadi jiray, dadka isla wareegi jireen dhan dee farahay ka qaadeen. Cid u imaanaysiyo cid daba wareegaysiyo cid soo agabanaysa midna ma jirto, sababtoo ah awal lacagna way haysato, lacagteeday rabeen. Dee midda kale meelaha la isu raraaciyay oo meelaha la isdaba wareegay waa la isla soo dhafray. Dee gabadhan qof naafa ahay noqotay, meelama wareegi karto. Meelaha mar haddayna wareegayn, cidna ma rabto, cidna uma imaanayso. Ninkii Bulbul ahaa bay warqad u qortay: "Waryaa Bulbulow, maad ii timaadid? Way jacaylkeenayso, inakii isjeclaynso, saaxiibadaa ma ihi, maad ii timaadid?" Wuxuu yidhahdaa: "Waan kuu iman doonaa." Warqad buu usoo qoraa, wuxuu dhahaa: "Waan kuu iman doonaa." Warqad kale u qortaa, warqad buu usoo qoraa, "Waan kuu imaan doonaa." Uma yimaado. Maalin bay ayadii baxday, dad bay tiri, darawalkii aabaheedii waxbay tiri hala iqaado. Waa la qaaday. Bulbul meeshii uu ka shaqaynay shaqadiisii bay ugu tagtay. Waxaa lagu yiri: "Bulbulo, waxaa ku rabtaa." Bulbulka ayadaa ku koolkoolin jirtay magaca Bulbul, magaciisu wuxuu ahaa Nabiil saxda ah. Nabiilkii baa lagu yiri: "Waxaa ku rabto kuu yeedhaysaa gabadhii ahayd Suusu." Wuxuu yiri: "Haye, hata ay timaado." Suusu baa u tagtay, waxay tiri: "Bulbul, waad isbedeshay. Bulbul, jacaylkeenii aaway? Bulbul, wixii inaga dhexeeya aaway? Maxaad saan iigu galaysaa? Maad ii timaadid? Maad i garab istaagtid? Soo xabiibadaadii mihi? Soo jacaylkaagii mihi?" Wuxuu ku yiri: "Hadda waqti ma hayee, waa mashquulsanahay, anaa kuu iman doonee, ordoo iska baxo gurigii tag, anaa kuu iman doonee." War waxay tiri: "Iima imaanaysid, maalin kasta warqad intaan kuu soo qoro baad tirahdaa anaa kuu imaanay, iimana timaadida." Waxay tiri: "Maxaadan iigu imanayno?" Dee wuxuu maxaan kugu falaan kaaga imaadaa? Wuxuu yiri: "Kaalay, sarsarbeebta iyo hadalka lagu agmarmarnayaaba kaaga daree." Wuxuu ku yidhi: "Anigu markaan ku jeclaa laxaadkaagu kaamil buu ahaa, lacag baad haysatay. Haddaba lacagtii way haysataa, laakiin dee quruxdii baa ka kala dhantaalatay oo naafay noqotay." Wuxuu yidhi: "Maxaan kugu falayaa? Anigu meelahaan isu raacaynay, waan dalxiisaynay, waan wareegaynay, dee qof bira ku socda oo wheelchair ku socda." Wuxuu yidhi: "Anigu sidaan odhanayaa marka? Bulbulo, weji malihid, reerkayga adi dartaabu laba jeer iiga dumay, naakhaa'inimadaadu kaaga dumay buuri, reerkaaga way iiga bax xafiiska." Way ku qaylqayliday, way xanaaqday. Wuxuu yidhi: "Si sharaf leh ma uga baxaysaa xafiiskayga tartiib, mise dadka securitykan kugu yeedhaa waxaan dhahaa qofkan banaanka iiga saara biraha wadata? Intaan banaanka laguu saarin orda." Wuxuu kuhi: "Iiga bax xafiiskayga, mar dambena wejigaaga yaana arkin, idhaaf." Iyadoo wejigabaxday, dee wejigabaxi adduunka la soo kulantay oo ciil la ooyeysay, iskaga soo baxday Bulbulkii. Waxay timid gurigoodii. Gurigii bay iska joogi jirtay keligeed. Hooyadeed inay u timaado, walaasheed inay u timaado maaha, cid kaloo u imaanaysa ma laha. Asxaabtii, wareegii, dalxiiskii, fasahaadkii, fisqigii, wixii dhan way isla soo gabagaboobeen. Markaasay gabadha caqligeedii dib u soo noqday oo ay xasuusatay ninkii Cabdisamed ahaa miskiinka inay dulmiday oo ay nabatay oo lacag 1000 giniya uunaba awoodi karin la kor saaray, oy dhibaato u geysatay, oo shaqadiisii ka masaafurisay, oo magaaladiisii laga masaafuriyey, oo gobol kale uuna weligii arag laga tuuray, oo beer qasab kaga shaqey la yidhi. Gabadhii markaas intay caqli soo yeelatay bay waxay tiri: "Wallahi ninkaasaan dulmiyey, runbay ahayd, ninkaas aan dulmiyey, dulmigiisiba waxaan oo dhan iigu dhacayaan." Adu way soo caqlaysatay xogaa, way iswaansatay. Damiirkeedii oo hurday mise dhoof buu ku maqnaa ma garanaya baa dib ugu soo laabtay. Aabaheed bay u tagtay, waxay tiri: "Ninkii ahaa Cabdisamed waxaan ka sheegay oo dhan been buu ahaa. Ab, ma ogtahay horta? Muuna icaayin, muu idilin, waxii oo dhan been buu ahaa." Wuxuu yidhi: "Maxaad ii waalaysa markood ninka miskiinka?" Odayga dee waa ka yaabay, idhi: "Ninkii miskiinka waan dulmiyey, 1000 gini baan xataa ka qaaday," buuri, oo ganaaxa oo qasab ah, oo waan masaafuriyey, oo been inuu xoog iyo qasab kaga shaqeeyaan ku amray. Naa wixii oo dhan ma been buu? Ilaahay u quba ku gurdi. Waxay tiri: "Wixii oo dhan been buu ahaa. Yaa ku dilay marka jugaha kugu dhuftay?" Waxay tiri: "Anaa isku dhuftay jugaha, qaarna been bahaan iyo make up,
Qaarna waxay tiri dee anaa isku dhuftay, masir haween baa laga salgaadhaa. Waxaan o dhan waxay tiri Cabdisamad baan rabay inaan baxar ku geliyo, cid u idishay iyo wax uu itaabtay midna ma jirto. Wuxuu igu yidhi aabaha baan kuu sheegay, intuuna ii kaa sheegin baan ka gaadhsiiyey. Marka odaygii baa ka yidhi Cabdisamad iigu yeedha, Cabdisamad hala iigu yeedho. Warqad buu qoray, wuxuu yidhi ninkii Cabdisamad ahaa hala iigu yeedho. Ninkii Cabdisamad ahaa baa loo yeedhay, Qaahiruu yimid. Odaygii Cali Baasha qasrigiisii buu yimid. Wuxuu yidhi Cabdisamad oo raali noqo, lacagtii 1000-ka geni ahayd ee ganaax ahayd een xoogga kaagaga qaatayna iyadoo laba jibaarana 2000 uu siiyey. Wuxuu yidhi hoo labadaadii kun. Gabadha iyaduna been bay sheegaysay, been inay sheegaysayna hadday ii sheegtay. Wixii aan dulmi kuu geystay oo dhanna iyadaa ka mas-uulahayd, iska kay cafi buu yidhi. Inaad iska kay cafido baan kugula talinayaaye, iska kay cafi. Wuxuu yidhi waayahay, waan ku cafiyey. Wuxuu yidhi marka shaqadaadina kusoo noqo, Qaahiro dib ugu soo noqo. Caligii wuxuu yidhi marka ninkii Cabdisamad ahaa mar buu yidhi marka inaan haddaan xataa Qaahiro kusoo laabto, mar buu yidhi inaan adiga dib kuugu shaqeeyo oon gurigaaga joogo oon Suusu arko oon xaafadaada arko, mar raba buu yidhi inaan gurigaaga dib ugu soo laabto. Dee markan lacag baaba la siiyey 2000 oo geni, kunkii isaga xoogga lagaga qaaday iyo kun kaloo lagu raaligelinayo, lacagteedan wuxuu ganacsi ku furanaya. Isagoo dee faraxsan oo lagu yidhi magaaladaadi waad kusoo laaban kartaa oo lacagtiisiina wata buu dee haddana Qaahiro tareen ka raacay, xaaskiisii buu u tegay, carruurtiisii. Wuxuu yidhi kaale maanta waan idiin bishaaraynayaa, odaygii inuu idulmey buu is ogaaday, wuu iraali geliyey, kunkii geni wuu ii soo celiyey, kun kaloo iigu daray. Qaahiraan tegaynaa, lacagta qaarna guri baan ku iibsanaynaa, qaarna ganacsi baan ku furanaynaa. Waxay dheheen reerkiisi waayahay. Marka dib bay usoo guureen reerkii, haddana Qaahira dib ugu soo laabteen. Ilaa markii hore odaygan iyo reerkiisa xataa Qaahiro waa laga mamnuucay, qasab baa lagaga masaafuriyey magaalada. Dib buu usoo laabtay, lacagtii guri bay ku iibsadeen reerkii, qaarna ganacsi bay ku furteen. Isagii xaaskiisi way heshiiyeen oo si fiican bay dee qalbiga iskugu fureen. Markii hore ileen gabadhan waxay lahayd qof xun baa tahay, carruurta dartood baan kuu caawinayaa bay lahayd oo dee way ku xanaaqsanayd. Ninkii marka ganacsi buu furtay. Wuxuu qoftuma bini aadan horta umaba shaqaynayaba, inaan shaqaale ahaa oon miskiin ahaa oon mushahar yar qaadanayay oo mushaharka la ii kordhiyey, kibirkuba wuxuu halkaasuu ka bilaabmay, ma ogtahay? Laanna qofka markuu yahay qof yaroo miskiin oo shaqaalaho cid u shaqeeyo, cimrigii 30 sano qof u shaqaynayay, qofkaasi hadduu yidhahdo mushaharkan kuu kordhinaya saa iyo saa iyo saa yeel, si allaale sidii la yidhahdo yeel buu iska yeelayaa, dee addoon buu qofka u yahay, soo ma aha? Ninkii lacagtii baa loo kordhiyey. Marka lacagtii markii loo kordhiyey waa kawaashayba. Aakhirkii ninkii lacagtii laga qaatay ee lagu xukumay dulmiga ahayd iyo tu kaloo raaligelinaa la siiyey. Gabadhii cafis bay ka dalbatay, gabadhii wuu cafiyey, odaygiina wuu cafiyey. Caruurtiisii reerkiisii buu dib u soo raray, ganacsi bay furteen, dib bay reerkiisii Qaahiro u degeen. Gabadhii ahayd Suusu iyo hooyadeed iyo walaasheed Naslihaan waxay yidhahdeen waxaan rabnaa Saynab inaan u tagno soo aragno. Suusu waxay tiri waxaan rabaaba gabadha saas u wanaagsan inaan soo arko, Saynab baan rabaa tiri inaan arko, sababtoo waa gabadh aad u fiican, gabadha gurigeedii gaday ee dahabkeedii gaday ee dhulkeedii xataa ay aabaheed ka dhaxashay gaday si ninkeeda ay u badbaadiso. Wallaahi waxay tiri gabadhaasi waa gabadh aad iyo aad u wanaagsan, gabadhaas inaan soo arkaan rabaaba. Gabadhii way u tagtay, waxay tiri iska kay cafi, adiga xataa dhib baan ku baday, magaaladaadii baan kaa qaxiyey, ninkaaga waan dulmiyey, waxaasoo dhan. Waxay tiri dee dhalinyaronimo iyo fasahaad iyo lacag baa waxaasoo dhan iigu wacnayde, hadda markaan naafo noqday baan soo waansamay oo damiirkaygii dhoofka ku maqnaaba hadda ii soo laabta, haddaan isla yaabay. Waxay tiri iska kay cafiyey. Saynab dee qof wanaagsan bay ahayd, qof kasta iska cafinaysay. Waxay tiri waan ku cafiyey, waxba kuuma haysto. Gabadhii ahayd Suusu waxay tiri anigu waxaan rabaa marka nin ma guursanayo horta kow, naafana way noqotay, laakiin way diidan inay guursato. Waxay tiri maadaamoon markii aan dhallinyaradaha aad u dambaabay oon fisqi iyo fasaxaad iyo wax walba dee oo maskaxdeeda kusoo dhaca aan samaynayay, markuu qofku dhalinyaro yahay alla ka cabsi hadduuna niyadiisa ku jirin oo lacagna uu haysto, wax allaale wixii maskaxdiisa kusoo dhaco sameyntee, khamri la cabo, sino, wax walba, reere la isku diro, la kala furo. Waxay tiri anigu waxaan rabaa inaan sameeyo dadka naafada ah, maadaama anu naafahay, laakiin waxay tiri aan lacag haysto, waxaan rabaa inaan caawiyo dadka naafada ee masaakiinta iyo agoomaha. Gabadhii waxay ka shaqayn jirtay una cimrigeedii oo dhan u khaas yeeshay oy go'aansatay inay cimrigeedii waqtigeeda ku bixiso xarumaha dadka naafada lagu daryeelo, dadka naafada kuraasta la siiyo, biraha dadka naafada la siiyo, dawooyinka dadka naafada, isbitaalada dadka naafada iyo caruuraha agoomada ah. Iyadoo yar oo weli dhalinyarahoon aad u weynaanin oo 38 sano jirta oon weli guursanin oo caruuraha agoomada iyo dadka naafada ah uun caawisa oo go'aansatayba inay dadka masaakiinta uun caawisa, caruurta bilaa waalidka iyo dadka naafada ah, bay gabadhii dhimatay. 38 sano ku dhimatay baa iyadoon xataa 40 sano gaadhin, laakiin toobad keentay, wanaagsanaatay, go'aan ku gaadhay dadka baahan iyo dadka naafada ah iyo dadka waayeelada iyo caruuraha agoomada inay caawiso. Gabadhaas markaa maadaama ay naafo noqotay oo lug laga jaray, muddana ay isbitaal ku jirto, dee saddex jeer lugta laga jaray, isbitaalkii muddada dheer ay ku jirtay iyo xanuunkii muddada dheer ay xanuunsanayd baa horta waxay xasuusiyeen In la dhimanayo, geerida, Alla ka cabsi, damiirkeedii ka maqnaabaa usoo laabtay. Midda kale, markay intay naafo noqotay, dhalinyaradii la isla wareegayay iyo fasahaadkii iyo meelihii la wareegayay wixii markay weyday, dhalinyaradii u iman weyday ee asxaabtii iskaga kala tegeen, awalba dee saaxiibo xunxuna waxay ahaayeen ku danaysanayo lacagteeda raba. Gabadhii markay naafo noqotay, hal qofoo soo ag istaaga weyday, ee Bulbul intay warqad u qortay uu u iman waayey, ee lugaheeda ugu tagto ku yidhi, "Iga bax xafiiska, haddii kale walahi securitykan kuugu yeedhi." Markaasay gabadhii iswaansatay oo Ilaahay usoo noqotay. Marmarka qaar qofku inuu xanuunsado xataa waa nicmaba, xanuunka laftirkiisa aba nicmo ah. Sababtoo qofku hadduu caafimaad 100% haysto oo lacag haysto, dee wuu kibri, wuu iska fasahaadi. Qof waxaad arkaysaa kibirsan oo adduunyada saas, adduunyada intay waashay, dee dhaldhalaalka adduunka saas sida gaarabidhaanka isaga daba raacraacayo, kalba meel u duulduulaya, wuu xanuunsani, waxbaa ku dhici ama lacag la-aan buu noqoni. Markaasa iimaanku intuu usoo noqdo Ilaahay soo xasuusan, markaasuu xag Rabbi usoo noqoni. Gabadhi waa lasoo qabtay marka, iyadoo meel halis u sii socotaa lasoo qabtay. Way xanuunsatay, naafay noqotay, Ilaahay bay usoo noqotay, way toobad keentay. Ninkii miskiinka ee dulmidayna cafis bay ka dalbatay. Laakiin gabadha Saynab ahaa iyaduna gabadh wanaagsan bay ahayd. Saynab qof aad u wanaagsan bay ahayd. Qofka wanaagsanna waqtiguma bedelo. Ani horaan u sheegayba, qofku markuu yahay qof wanaagsan waqtiguma bedelo. Gobonimadu hadday kaa dhabtahay kaama wada guurta, soo ma aha? Qofku qof wanaag u dhashay markuu yahay waqtigu ma bedelo, dantu ma bedesho, duruuftu ma bedesho, lacagtu ma bedesho. Qofka wanaagsani isma bedelo. Laakiin qofka isbedelay duruufuhu ay babedelaan, haddaad aragto qof isbedbedel badan oo duruufuhu ay badbedelayaan, markii horena qof wanaagsan ahayn, waa xaqiiq. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like saara, channelka subscribe dhaha, videoga share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Faamaanillaah, maca asalaama.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududeysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.